وأشهد أن لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا.
Mucjisooyinka Ilaahay uu koonkan ku uumay ayaa waxaa ka mid ah gabadhan yaro magaceeda la yidhahdo Xafse Maxamed Xasan, in ay indhaheedu quraarado ay ka soo daadanayaan iyagoo aan wax mushkilada ku hayn. Quraaradahan ayaa Xafse waxay sheegtay in xilliga eedu ilmo dareemaan, sidaad arkaysaan isheeda ay uga soo dhacayaan iyadoo ay wax dhibaataa aysan ku hayn. Dhakhaatiir badan la mariyey oo mid ka mid a suxufiyiintan waraysanaysaa ay gabadhan xaaladdeed wax ka ogaadeen ayaa waxay sheegeen in dhakhtar kastoo la mariyey aysan wax dhibaataa aysan ku haynin, lana garan karin meesha ay hawshan ama quraaradahan tirada badan ay gacanta ku haysaa ka imaanayaan. Tani waa subxaana wa tacaala la xidhiidha calaamadaha Ilaahay ku tusiyo aadmiga quwadiisa ah. Quraaradahan ama dhalooyinkan ayaa sida la sheegay ama uu ninkan wariyaha aad arkaysaan uu kaga hadlaya uu sheegay xitaa ay quraaradan mar lagu eegay jaritaankeeda ama afkeeda la sheegay in xawliga quraaradaha kale ay ka quwad badan tahay kana adag tahay, xilligay isheeda kasoo dhacayaana aysan wax dhiba aysan ku hayn. Inanta yar oo u dhalatay wadamada Carabta ah ayaa ilaa yaraanteedii xaaladan ku jirtay, ilaa haddana wax isbeddela aysan ku hayn. Waana arrin argagax leh markaad eegto muuqaalkan la yaabka leh iyo quraaradahan ay gacmaheeda ku haysato iyadu iyada ay ilmadu ka timaado indhaheeda waxay isu bedelaa quraaradahan oo kasoo daata. Xaaladan oo sida uu waalidkeedu wax laga weydiiyey ama suxufigana sheegay waalidkeed kusoo koobay inay tahay arrin mucjiso noqotay oo meel walba mariyeen. Arrintan uu kusoo koobayo subxaana wa tacaala calaamadihiisa, waana mid dadka looga baahan yahay inay ku waaya arkaan ama wax ku qaataan calaamadahan Ilaahay kumkiisa uu ku uumay ee uu aadmigiisa ku tusayo awooddiisa. Ishaasaad arkaysaan quraarada intaa leeg ayaa kasoo dhacaysa. Soo gabagabaynaynaa subxaana wa tacaala, isagaa awood badan, wax kastana awooda. Bilaahi tawfiiq.